Sanid Cabdixafiid. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday sanduuq lagu taakulaynayo ciidamada qaranka si joogtana ay u helayaan mishaaroodkooda. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku dhawaaqay guddi ka shaqeeya taakulaynta ciidamada dalka. Haddaba waxaan xubintan barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal aan ugu hadli doonaa arrimahaasi. Askar ka tirsan ciidanka booliiska oo sugidda ammaanka qayb weyn ka qaadanaya ayaa nagala qaybgalaya barnaamijka arrimaha bulshada. Shacabka Muqdisho ayaa dhinacooda ka qaybgalaya barnaamijkani aan kaga hadli doono bixinta mishaaraadka ciidamada qaranka. Gabadhani waxa ay booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay 7 sano ka hor, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in mishaarka ciidamada qaranka ay bixiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhiiragelin aad u weyn iyo kalsooniyana siinaysaa inay shacabkeena Soomaaliyeed ay bixiyaan mushaaraadka ciidanka, maadaama aanahay ciidankii amnigoodii sugaayey, una hore nafsadooda, inaan nafsadeena aan ka hormarin nafsadooda, maadaama aan markaa nahay ciidamadii amnigooda sugaayey waddanka u dhashay. Aadaa u soo dhaweynaa inay bixiyaan mushaaraadkeena, waanu ku faraxsanahay, kalsooni aad iyo aad u weyn aan ku qabaa.
Maxay kaga duwan tahay mishaaraadkii hore ee laga heli jiray dadka shisheeyaha ah in maanta mishaaraadkiina ay bixiyaan dad Soomaaliyeed? Arrintaas ayada ah maxaa adiga aad u aragtaa, sideed u aragtaa?
Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa inay dhiirigelinayso waddan burbur ka soo kabanayo, haddana colaado badan, haddana isu taagay lugihiisa. Maadaama 2017 aan dooranay madaxweyne qaran, aadaan soo dhaweynaa inay shacabkeena bixiyaan mushaaraadkeena, waanu ku faraxsanahay. Dhiirigelin aad weynayna siinaysaa, taasna waxay sababaysaa in bulshada inteeda kale ay amniga sugaan, ay ka qayb qaataan amni sugidda. Marka la dhahayo amni sugid, ma ahan ciidanka oo keliya inay amniga sugaan, shacabkii waa loo baahan yahay, gacantoodii dhaqaala u baahan nahay, annagana way noo baahan yihiin. Amnigooda sugaynaa, maalkooda u hurnay nafsadeena. Marka aada u soo dhaweynaa inay waana dhiirigelina aad iyo aad. Waxay kaga duwan tahay mushaaraadkan kale ee bixiyaan UN-ka ama hay-adahan kale amniga ee qaabilsan ciidamada, wuu soo daahaa, laakiin ciidanka mushaaraadka ay bixi doonaan shacabkeena, hadday bixiyaan iyo hadday bixininba, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, maalkoodii nafsadoodii u xaq dhowrno, u ilaalino. Shalayna waa u taagneen hadday mushaar bixiyaan inay qabano, hadday bixinina inaan qabano. Waa soo dhaweynaynaa marka mushaar bixintooda. Hadday bixiyaan waa ku celinaa mar labaad iyo mar saddexaad, hadday bixiyaan waa u shaqaynaynaa, hadday bixinina waa u shaqaynaynaa. Koley nafsadeena waa u huraynaa shacabkeena Soomaaliyeed.
Xilliga aan ku guda jiray samaynta warbixintani waxa ay ciidanka samaynayeen baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana ka mid ah ciidamadaasi ninkan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana aan wax ka weydiiyey sida uu u arko ciidamada qaranka in mishaaraadkooda ay wax ka bixiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxay nagu siinaysaa marka horeba dalkeenna iyo dadkeenna ayaan u shaqaynayna. Haddii Soomaali ay ballan qaaddo xuquuqdeennana, waxayna siinaysaa inaan shaqadeennii labanlaabno oo aan isku tashanno oo wadaniyaddu ay xoogowdo, ayay taas bay nagu beeraysaa.
Maxay kaga duwan tahay mishaarkii ay bixin jireen shisheeyaha in maanta ay mishaarkiina bixiyaan dadka Soomaaliyeed?
Waxay uga duwan tahay shisheeye hadduu mushaarkeenna bixiyo, waxay noqonaysaa inaan shisheeye u shaqayno, inkastoo annagu aan Soomaali u shaqaynayno, laakiin haddii Soomaali bixiso waxaa imaanaysa shaqada Soomaaliya inay leedahay.
Maxaa kugu kalifay inaad ka mid noqoto oo ciidamada booliiska ee dalka Soomaaliya?
Waxaa igu kalifay dalkayga, dadkayga, diintayda. Markaan arkay dhibaatada ka taagan ayaan u istaagay inaan u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay garab istaagaan dowladdooda, ciidamadooda, dhammaan in gacmaha la isqabsado si loo gaaro waxa naga dhiman.
Bixinta mishaaraadka ciidamada qaranka waxa ay ahayd caqabadda ugu badan ee dowladda haysatay, waxaana tallaabadani bulshada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadanayaan bixinta mishaaraadka ciidamada dalka ay ahayd kuwa ay soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya barnaamijkani arrimaha bulshada ee TV-ga Universal.
Shacabka Soomaaliyeed ee ka mid tahay, sideed u aragtaa sida ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, ay u sugayaan amniga?
Maasha Allah, si weyn u arkaa walaa. Shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu faraxsan yihiin booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa dowladda Si qaasoo fiican inay kusoo dhaweeyaan ciidamada oo mushaarkoodana si fiican loo siiyo, wax kasta oo dhibaato haysana Ilaahay ka dulqaado. Waa kaasa.
Shacabka iyo booliiska say iskula shaqeeyaan?
Maasha Allah, si wanaagsan ay iskula shaqeeyaan, si wanaagsan, si wanaagsan. Waa soo dhaweynaa dowladeena, ciidankeena, maasha Allah, booliiska waa soo dhaweynayna.
Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka qayb qaateen muddo dhowr bilood ah sugidda iyo xaqiijinta ammaanka goobaha ay imtixaanaadka shahaadiga midaysan ay ku galayeen ardayda Soomaaliyeed. Waxaana mahadcelin u soo jeediyey ciidanka booliiska oo tallaabadaasi ugu mahadceliyey islamarkaana shahaado sharaf guddoonsiiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faysal Guleed, ayaa sheegay in uu ugu mahadcelinayo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ay ka qayb qaateen sugidda ammaanka intii lagu guda jiray imtixaanaadka shahaadiga ee ardayda Soomaaliyeed ay ku galayeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliisku wuxuu annaga noola shaqeeyaa si toos ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maxay sidii ay noola shaqeeyeen, waayo wasaaradda waxbarashada iyo booliisku waa walaalo. Dadka booliiska noqonaya waxaa soo saaray wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood marka hore waxay ka yimaadeen, hadduu fanaan yahay iyo hadduu fanaan yahay iyo hadduu muxuu ahaa askari yahayba, markii hore wuxuu ka yimid wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markuu ka yimid buu kabacdi wuxuu noqday ciidan, kabacdi buu sargaal noqday. Dhammaantiin waxa weeyaan meeshaynu soo barbaarisay. Sidaas awgeed anagu waxaan ugu mahadnaqaynaa imtixaanka sidii ay noola shaqeeyeen.
Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa xubintii aynu kaga hadlaynay sida shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ay u arkaan inay ka qayb qaataan bixinta mishaaraadka ciidanka. Mahsanid Cabdixafiid.
Waa hagaag, Cabdicasiis. Okay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaad daawadayaal daawanayseen videogaas saan horey u sheegayba goor waanu soo duubnay, kana hadlayay ama muuqaalkaa tusinayay howlaha ay ku jiraan iyo siday askartaas Soomaaliyeed ugu faraxsan yihiin in ay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan. Haddii aanu bixinno waxaanu haysano iyo haddii kaleba, waxaa ka go-an inay dadaalaan oo ay maaragtay arrintaa ayadaa markaa suurtageliyaan inay hawshaas iyo amnigaas ay sii wadaan. Marka adigu su-aasha isweydiintana waxay tahay, daawanaya barnaamijkan ama dib ka daawan doonaba, maxaad kaga qeyb qaadanaysaa istaagga iyo horumarka Maandeeq 27 sano kadib? Maysan xaq kugu lahayn inaan ummadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna u gargaarno, qof kastana mas-uul uu ka noqdo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo diintana horumarkooda laga shaqeeyo. Waxaad aragtaa mararka qaarkood dadku leh wax walba waa dhexdhexaad ka noqotay. Dad malaha weydiisan meeqa ilaah baa jirta, waxa laga yaaba inay ku dhahaan dhexdhexaad ka noqo, dhowr baa jirta. Danta guud dhexdhexaad lagama noqon karo, waa in meel looga soo wada jeestaa, dadka iyo dalkana loo adeega haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag.